Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah ciidankii Laftagareen oo la iibsaday, kala shaki iyo khiyaano kasoo baxaysa Awdheegle, Xasan Sheekh oo qarsan waayey qorshe culus oo la damacsan yahay Koonfur Galbeed, Qorqoor oo yimid Muqdisho kadib tillaabadii militari ee dowladda ay ka qaaday Galmudug. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan hadduu al yiraahdo. Balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaad kalkana aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Warar issoo tiraya oo laga helayo gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa taageersan hogaankii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay galeen xaalad kala shaki ah, kadib markii la sheegay in dhaqaale lagu qanciyey qaar ka mid a saraakiisha. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in arrintan ay daba socotay kulamo hoose oo ay lahaayeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo lagu eedeeyey inay dhexdhexaadin iyo saameyn ay ku yeesheen ciidanka. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in taliyaal ciidan ay dareemeen in xaalad halisa ay ku jiraan, islamarkaana la doonayo in noloshooda la dhaafsiiyo, taasi oo keentay cabsihii kala fogaansho gudaha ciidanka dhexdooda. Sidoo kale waxaa la hadlayaa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen oo si toosa ula hadlay qaar ka mid ah saraakiisha, isagoo ugu digay inay aqbalaan qorshe kasta oo ay waddo dowladda federaalka, isagoo tilmaamay mid arrintaasi khatar weyn ku ah. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo hoose oo ka socda Baydhabo iyo deegaanada ku dhow, waxaana lasoo warinaya in xaaladdu ay isku bedeli karto mar walba isku dhac ciidan. Xaaladda Awdheegle iyo guud ahaan gobolka Baay ayaa weli waxay tahay mid kacsan, waxaana muuqata in dagaal siyaasadeed uu galay marxalad cusub oo xasaasi ah, iyadoona laga cabsi qabo in xiisad culus halkaasi ay ka dhalato. Waxaana lasoo warinayaa in weli uu socdo dadaallo xoog leh oo ay wadaan taliyaha booliiska gobolka Baay ee dowladda federaalka Soomaaliya Sadiiq Doodishe iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Xariin. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa gashay marxalad siyaasadeed oo aad u cakiran, kadib markii ay soo tarayaan warar sheegaya in dhaqdhaqaaqyo culus oo isugu jira kuwa ciidan iyo siyaasadeed ay ka soconayaan gudaha magaaladaasi. Xilxoogaal ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey ay jireen kulamo gaargaar ah oo ay lahaayeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo diradda lagu saarayay sidii loo sameyn lahaa ciidamo ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana loo kala furi lahaa kuwaas oo ku sugan deegaanka Awdinle. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah ciidanka isku dayey in dhaqaale lagu qanciyo, arrintaas oo ay dhalisay dareen cusub oo shaki ah, islamarkaana baqdin xooggan ay sababayso. Warar kale ayaa sheegaya in jahwarar xooggan uu soo food saaray dhinacyada siyaasiyiinta iyo ku sugan Baydhabo. Inta arrimaha ciidanka ay socdaan, waxaa barbar socda loolan siyaasadeed oo aad u xooggan oo ka dhex qarxay siyaasiyiinta iyo xildoonka ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa jira kulamo isdaba joog ah oo yeelanayaan musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale aragti duwan, kuwaas oo mid walba isku daya inuu helo taageero dheeraad ah. Kalshaki xooggan ayaa soo kala dhex galay siyaasiyiinta, gaar ahaan marka ay timaado cidda la safan doonto dowladda federaalka iyo cidda taageersan maamulka hadda jira. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulamo habeenkii ah lagu gurfeeyo qorshayaal la xiriira isbeddel siyaasadeed, taas oo sii kordhisay xiisadda iyo walaaca ka jira magaalada Baydhabo. Sadiiq Doodishe oo ah taliyaha booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa isagu waxa uu sheegay inay wadaan dadaalo lagu doonayo in lagu xaliyo tabashooyinka ay qabaan ciidanka Laftagareen.
Sida mas-uuliyiinta ugu horreysaba ay sheegeen, maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Awdiinle oo aan u soo nimaanay xalinta khilaafaad iyo isfaham darro jirtay in muddo aana soo jirtay. Arrintaasi kala duwanka looga bixi lahaa oo xaaladdaas sideedii hore loogu celin lahaa ayaan maanta u soo gaarnay deegaanka Awdiinle. Ilaah idinkiisa waxaan rajaynaynaa sida ugu wanaagsan, uguna qurux badan, uguna fudud inay noogu dhammaato. Mas-uuliyiinta ugu horreysaa wada sheegtay wixii dee technical ah oo hadda aanan saxaafadda ka sheegaynin ayay wuxuu ku dambayn doonaan. Inta ugu horreysa waxaan rabnaa inaan si guud ummadda u gaarsiino, bulshooyinka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeedba, in nabad ay tahay, nabadna la qaatay. Ilaah idinkiisa waxaan rajeynaya Ilaahay nagu ceebeynin oo nabaddaas sidii loo qaato ay noo noqoto, nooguna dhaqan gasho, innagoo nabad Ilahay idinkiisna aan isugu soo laabanno magaalooyinkeena iyo deegaankeena deganaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale arrintan waxaa isna ka hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale nabadoonka guud ee beesha Xariin.
Marka insha Allahu dadkii welwelaayeen si guuda isi gaar ah welwelaayeen wali ogaadeen mar arday intii arday nabadgeliyi arday idna una duulaan ka hayn, dowladna duulaan ka hayn, reer goone hor reer Koonfur Galbeed duulaan ka hayn. Hadee haddii nahana weeraro nana gardoraysada Langna galnyamadaas makalaabadaan, laakiin wali ogaadasana reer South West ama reer Koonfur Galbeed ini maana arday hareen arday dhaqanka iyo xildhibaanintiis iyo siyaasiintiis iyo istiqaadadan nabad yeeda ogaadasan.
Saraakiili ku sugnayti degmada Awdiinle maybaa Ilaahay mahadis ahaa ini geedka niilaqaadadeen 100% nabadii unaxagaadani iniyoona sidii unaxangaadani niilaqaadaden. Keliya may dhimana farsamo yar qaabkii kala guurka lii sameey lahay, taasaytina may baan sameeyaan guddo farsamayaan sameeyaan, laakiin may baan sheegaya reewanka South West degan iyo dhammaan Soomaalida South West degan iyo reer Baydhabo dal i dibad reer ku meeliusurooga ini 100% hariin helis qaadadi, saraakiilisna la qaadadan, galnyana lis haysada, wal haba yaraatee noo qaldanna injarna.
Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markii ugu horreysay u shaaciyey qorshaha cusub uu la damacsan yahay Koonfur Galbeed, wauna sheegay inuu doonayo in halkaas laga hirgeliyo doorasho. Xasan Sheekh ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha dowladda ee hirgelinta doorashada tooska, isagoo shaaciyey in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay noqon doonto deegaanka ugu horreeya ee dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, inay ka go'an tahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqda dastuuriga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu soo hadal qaaday shaqaaqadii dhowaan ka dhacday Baydhabo, isagoo carabka ku dhuftay in wax dembi ah loo haysanin saraakiil iyo mas-uuliyiintii maamulkii hore ee Koonfur Galbeed, wuxuuna ku baaqay in wax walba oo xal laga gaaro tabashooyinkii dhacay.
Koonfur Galbeed meesha ugu horreysay doorashada ka dhacday naqanay, Ilaahay idinkiis mid fiican oo qurux badan oo tii Muqdisho aad ku arkayseen oo kale ah ka dhacayso, oo ammaan leh oo nabad leh oo qajajicis iyo hiritaal iyo qashqashaad iyo cabsi aan lahayn ayaa ka dhacaysa, Ilaahay idinkiis. Taas meeshaan uga waxaan usoo noqonaa duruufaha Koonfur Galbeed ee hadda taagan. Wanaag iyo walaaltinimo iyo calool furnaan iyo soo dhaweynaa laga rabaa dadka inay la yimaadaan. Waa la imaanayaan. War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah joogaya ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisa u baahan, shaqadiisa u baahan, meeshaanuu joogaa. Midda kale, dib u heshiisiinaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa. Dadka farqahooda layskuma xirxiri karee, qulubtooda laysku xiraa. Dadka haddii qalbigooda wax ku kala jiro wanaag, dadka ugaarsada maxay dhahaan? Uurkooliya ugaarsado. Waxaa la yihahdaa haddii dadka ugaarsanaya ee saaka inay ugaar doontaan rabo qalbiga ay wax isugu hayaan, ugaar xataa ma soo helayaan maalintaas. Marka annaga oo dowlad inaan dhisna rabno, haddii aan qalbiga wax isugu hayno, dowlad ma dhisi karayno. Qalbigeenna horta inaan nadiifino oon iscafino. Xumaantii, xanuunkii, wixii dhacay lama iloobayo, laakiin waa la cafinaa. Ilaahay hortiisaa loo cafinaa, wanaagga iyo soomaalinimadaa loo cafinaa, mustaqbalku inuu qurxoonaadaa loo cafinaa. Shalay wixii dhacay, ninkii naga dhintay, kii la xiray, kii la dharbaaxay, kii la caayay, ma soo celi karno isdhan. Shalay wixii dhacay waa dhaceen, waa tagteen, ma soo celi karno. Laakiin haddaan shalay hibashadeedii aan ku jirno, berriya haddana shalay naga noqonay, berri dambaa haddana shalay naga noqonay, maalin walba. Markaasaa maalin walbana qoomamo iyo shallaa iyo ciil aan la meel joogina. Wixii shalay aan iska dhigno.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya waxay haatan martigelinaysaa madax culus oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiirro iyo taliyaale ciidan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Markana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaaday tillaabo militari oo ka dhanaa Galmudug. Qoorqoor oo dib ugu soo laabtay Muqdisho ayaa la filayaa inuu wadahadal uu la yeesho madaxda dowladda, kuwaasoo looga hadli doono xaaladda xilligan ka taagan dalka. Qoorqoor ayaa markan waxa uu wajahayaa culeys siyaasadeed oo xoog leh, iyadoo ciidamo badan la geeyey deegaanada Galmudug. Dowladda ayaa qaadaysa tallaabooyin culus oo ka dhanaa Qoorqoor. Imaashaha Qoorqoor ee Muqdisho ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya sanad ciidan ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqan cusub wuxuu ku soo aadayaa xilli Muqdisho ay dardargelinayso qorshayaal amni iyo kuwa siyaasadeed oo isku mar ah, kuwaasoo la doonayo in lagu qaado maamul goboleedyada. Guud ahaan daawadayaal, wararkeena waa naga intaas, balse saaxiib yaal waxaa idinka codsanayaa.
In mar kale aad subscribe saartaan channelka. Nabadgelyo.